Obama waxa uu dhashay 4-tii bishii sideedad 1961-kii. Waxa uu ku dhashay Honolulu, Hawaii. Waa shaqsi caan ka ah taariikhda dhow ee Maraykanka. Waxa uu noqday madaxweynihii 44aad ee Maraykanka 2009-kii ilaa 2017-kii. Waa kuwan qaar ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee taariikhdiisa. 1. Nolosha hore. Barack Obama hooyadii waxay ka timid Kansas, aabbihiisna wuxuu u dhashay Kenya. Wuxuu ku koray Hawaii oo markii dambe ka baxay Jaamacadda Columbia iyo dugsiga sharciga ee Harvard. 2. Shaqada hore. Obama waxa uu ka soo shaqeeyey qabanqaabiyaha bulshada Chicago, kadibna waxa uu ka soo shaqeeyey sanadka gobolka Illinois 2007-dii ilaa 2004-tii. 3. Sanadka Maraykanka. Sannadkii 2005-tii waxaa loo doortay senatar Maraykan ah oo laga soo doorto gobolka Illinois. Khudbaddii dhiirigelinta ahayd ee uu ka jeediyey shirweynihii qaran ee dimuqraadiga ee 2004-tii waxa uu ku helay aqoonsi qaran. 4. Ololihii madaxtinimada. Sannadkii 2008-dii Barack Obama waxa uu u tartamay jegada madaxweynimada isaga oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, waxaanu ku guulaystay doorashadii, waxaanu noqday qofkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo xilkaas qabta. 5. Madaxtinimada. Labadii xilli ee uu xafiiska joogay, Obama waxa uu hirgeliyey siyaasado iyo hindisayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin xeerka daryeelka Affordable Care Act, Obamacare, dilkii Usama bin Laden iyo dadaallo lagula dagaalamayo isbeddelka cimilada. 6. Abaalmarinta nabadda ee Nobel. Sannadkii 2009-kii waxa uu ku mutaystay dadaalka uu u galay xoojinta diblomaasiyadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 7. Muddada labaad. Waxaa dib loo doortay 2012, wuxuuna sii waday inuu wax ka qabto arrimaha ay ka mid yihiin dib u habaynta socdaalka, xakamaynta hubka, iyo daryeelka caafimaadka. 8. Waxqabadyada madaxweynaha kadib. Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama ayaa markii ay xilka ka tageen ka qayb qaateen howlo samafal iyo kuwo siyaasadeed oo kala duwan oo ay ka mid tahay Obama Foundation. Madaxtinimadii Barack Obama waxay calaamad u ahayd wakhti muhiim ah oo taariikhda Maraykanka ah oo lagu garto fariintiisa rajo iyo isbeddelka. Siyaasaddiisa iyo hoggaankiisa waxay sii wadaan qaabaynta doodaha ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo bulshada ee kala duwan ee Maraykanka.